بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 39aad. Maanta 40aad baan qaadanaynaa, cashirka 40. Su-aal baan isweydiinaynaa. Su-aasha koobaad: اذكر صفة جلوسه للتشهد الأول عليه الصلاة والسلام. Sheeg qaabka nabiga uu fadhiisan jiray ataxiyaadka koobaad. Tus xagga qof ha sameeyo qaabku u samayn jiray nabiga sal sl u fadhiisan jiray. Adiga soo istaag, intii maaho. Ataxiyaadka koobaad nabiga suu fadhiisan jiray. Axsant, sidaas waa ataxiyaadka koobaad. اذكر صفة جلوسه للتشهد الأخير عليه الصلاة والسلام. Sheeg qaabkuu nabiga u ataxiyaadsan jiray, u fadhiisan jiray ataxiyaadka u dambeeya. Adiga samee. Intii ma ha. Axsant, sidaa wey, sintaa dhulka la dhigaya. ثلاثة، مما يستعيذ المصلي في نهاية التشهد الأخير. Qofka tukanaya muxuu ka magan gelayaa? عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر. هل تجب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الأول والأخير؟ يعني تحيات كوبا النبي lagu salima miya? Labadaba waa nabiga lagu salinaya sal slam. Midka dambaa lagu dheeraanaya oo bisiiqati alibraahimiya, laakiin mar waliba labadooda waa la iska doonayaa in nabiga lagu saliyo sala allahu alay wasalam. Addarsu alarbacuun, cashirka 40aad, cinwaankiisa waxaa weeye almusaax mashruuciyatuhu wa aathaaruhu raqam waaxid. Kaftanka, misaax waa dhihi kartaa, musaax waa dhihi kartaa. Kaftanka iyo mashruuciyaddiisa in la kaftamo iyo raadka uu leeyahay kaftanka. Raqamka koobaad, dhowr arqaam buu u samayn doonaa, dhowr cashiruu ka samayn doonaa kaftanka. Ma la kaftami karaa? Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi: famin alumuur alatii abaaxaha asharcu alxaniif. Arrimaha waxaa ka mida uu sharciga diimaha baadilka oo dhan ka iishay oo xaqa uu banneeyey, wa fiiha mutcatun wainbisaatun, arrimahaasna ay ku dhex sugan tahay raaxo iyo farxad. Waxaa ka mida marka arrimaha sharciga uu banneeyey musaaxu lmuslimi maca ikhwaanihi, qofka muslimka inuu la kaftamo walaalihii muslimiinta, wa idkhaalu suruuri calayhim, ouna geliyo farxad, inuu farxad geliyo. Qaala Zubaydiy, Zubaydi wuxuu yidhi asagoo tacriifinaya musaax maxaa la yidhahdaa, kaftan maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi: almusaaxu huwa almubaasatatu ila alghayr, waa in dadka in loo ballaariyo oo loo waasiciyo dadka, si waasacsan loola dhaqmo, calaa jihati altalatufi walistictaaf, xagga dhimrinta iyo soo dhoweynta iyo iilidda dadka, in qalbiga loo ballaariyo, lala sheekaysto, lala kaftamo ayaa la yidhaahdaa musaax. Waqad qaala ala'immatu, culummada waxay yidhaahdeen a'immada, alikhaaru minhu, kaftanka in la badiyo, waalkhuruuju can alxaddi, xadkii loogu talagalana laga baxo, Mukhillun bilmaru'ati walwaqaar, waxay wax u dhibaysaa dadnimada iyo sharafta iyo deganaashada qofka. Kaftanka markuu xadkiisa ka baxo, qofkii saamayn buu ku yeelanayaa. Qof wuxuu noqonayaa oo fudfudud oo aanan xishoonayn oo aan dadnimo lahayn oo edeb daran uu noqonaya. Waa markii la badiyo kaftanka, la badiyo, xadka laga dhaafiyo. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yidhi: waatanazuhu canhu bilmarati waaltaqabud, in kaftankana la iska dahiro oo laga yaxyaxo, la iska fogeeyana, mukhilun bisunnati wasiirati annabawiyati alma'muuri biittibaaciha waaliqtidaa'i biha. Waxay ayadana wax u dhibaysaa sunnada nebiga iyo siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la is amray in la raaco laguna daydo. In la kaftamo waa la ogolyahay, in lagu xadgudbo kaftanka waa mukhilun bilmaru'a. In la diido oo la yidhaahdo maba la kaftamayaba, lama ogolo, oo la iska dahiro kaftankana, waxay wax u dhibaysaa sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam raaciddeeda iyo siirada nebiga. Siirada nebigay ku caddahay in la kaftamo. Markaasuu wuxuu yidhi: wakhayru lumuuri awsatuhaa. Sideedaba arrimaha midda ugu khayrka badan waxaa weeye midda ugu dhexdhexaadsan. In la kaftamo, kaftanka aan lagu xeel dheeraan, meel dhexe la joogo. Tacriifka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa kaftanka waxaa weeye raaxaa ku sugan, farxad baa ku sugan, laabta maaragtay in laysku furo ayaa ku furan, ayaa ku sugan, farxadgelinaa ku sugan, dhimrinaa ku sugan, dadka inay isku jeclaadaan, isku kalsoonaadaana ku sugan. Laakiin in kaftanka xadka laga bixiyo oo la gaaro dadka in lagu xadgudbo oo iska dhaafay in farxad la geliye murug la geliyo dadka, ayadoo lagu soo gambanayo dalladda kaftanka, waa kula kaftamay ayuu leeyahay qofkii, asagoo qofkii qalbigiisa wax u dhibaya, asagoo qofkii cirdigiisa ku tumanaya, wax la aqbali kara maaha. Kaas kaftan lama yidhahdo, idab darro wey. Kaftanka waxaa weeye xuduuduu leeyahay iyo dawaabid. Waxaa la rabaa qofkan walaalkaa ee wax farax gelinaya sida nebiga sala allahu alayh wasalam oo ka qoslinaya oo aan laabtiis wax u dhibin, laakiin hadalla qalbiga dhaawacaya aan kugu soo gemaya, hadhowna waa kula kaftamaya. Kaftan maaha taa, waa dagaal. Marka kaftanka waa mashruuc in la kaftamo, laakiin bidawaabit, lamana diidi karo. Qofka diida kaftanka la yidhaha maba la kaftamayo, oo qofka kaftamaya maaragtay qof qaldan weeye, taana waa sunnada nebiga ka soo horjeedaa. Kaftanka in la diido oo la iska dahiro sunnada nebiga sal ly slam iyo siirada nebiga ka soo horjeeda oo la is amray in la raaco. Nebigaa kaftami jira, nebigaa adiga ka dabeecad fiicneed ood ka akhlaaq wanaagsaneed? Maya. Haddaba waxaa su'aala: maxaa daliil u ah in la kaftamo?
ومن الأدلة على مشروعيته ما رواه البخاري في صحيحه من حديث أنس رضي الله عنه قال:
Adilada oo tusinayso in kaftanka uu mashruuc yahay waxaa ka mid ah xadiidka Anas uu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahay axsana annaasi khuluqan, dadka dadka ugu dabeecadda wanaagsan ayuu nebiga ahay. Wa kaana lii akhun, waxaana lahay walaal, yuqaalu lahu, la dhihi jiray oo loogu kuniyey jiray Abuu Cumayr, waa wiil yar oo isaga la dhashay. Qaala wuxuu yidhi: axsabuhu fatiiman, waxaan malaynayaa markaas in naaskii laga jaray ou naaskii uu dhammeeyey xilligii naaskii la nuuji jiray ilmaha. Walaalkay yarkaa Kaana idaa jaa'a, nebiga markuu u yimaado walaalkay, qaala, nebigu wuxuu dhihi jiray, nebiga markuu yimaado wuxuu dhihi jiray, cunuga yarkaa uu la hadlayaa oo hadda naaska laga jaray: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nugayr?" Abaa Cumayrow, shimbirkii yaraa balka warran xaalkiisa. Wiilkan oo loogu kunyeenaya Abaa Cumayr, shimbir yarow lahaay uu ku dheeli jiray, uu ku maaragtay, oo ku ciyaari jiray, oo aad u jeclaay. Shimbirkiyaa ka dhintay. Shimbirkii uu ku dheeli jiray ayaa dhintay. Wiilkii marka shimbirka aad buu u jeclaa, aad buu u murgay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu doonayaa marka wiilkaa yarkaa in uu weheliyo ou hilmaansiiyo murugtii shimbirkaa ka dhintay. Markaasuu la kaftami jiray, asagoo yar ayuu kunyo ugu yeerayay, Abaa Cumayr. Inta badanna kunyada ilmaha markii qofku weynaado, guursado, ilmihii ou dhalay aa loogu yeeraa. Cunug yaroo hadda naaska laga jaray aa kunyo loo bixinaya, waa bannaanta. Cashirkii qaybaha dambe ku sheegaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Abaa Cumayrow, shimbirkii ka warran xaalkiisa." Markaasuu wiilkii yaraa farxad dareemi jirayo oo wehelinta nebiga sala Allahu alayh wasalam. Adiga waxaa qiyaaseeda Rasuulullah, qaa'id ulumma, intuu ku yimaado inuu kuu qoslo oo maaragtay arrinkii adig ku murug gelinaya oo kaala warramo oo adigu ku daneeyo, macno gaaray samaynaysaa, sooma? Markaasuu farxi jiray wiilka. Nabiga sala Allahu alayh wasalam tawaaduciisa bal arag. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nugayr?" Hoosuu kaaga qabtay nugayrka. Marka raqam 2 wuxuu yidhi: "Annugru, qaala Ciyaad, annugayr taa'irun macruufun ashbah bilcusfuur." Waa shimbir yar oo shimbiraha duulduula ka mida ayaa ka dhintay. Naqarun kaana yalcabu bihi, shimbirka wuu ku dheeli jiray. Marka wiilka yarka aad buu u murga. Marka markuu ka dhintay, nabigaa u yimid asagoo muwaasaad u samaynayo, la kaftamayo. Marka musaax waa mashruuc, soo ma? Meeshaasi ku cadda. Qaala Ibnu Xajar raximah llah, Ibnu Xajar baa ayaa xadiidkan axkaamta ku jirta soo saaray. Wuxuu yidhi: wa fiihi, waxaa ku dhex sugan xadiidkan, jawaazu almumaasaxati wa takriiru almasxi, in la kaftami karo oo haddana kaftanka lagu celcelin karo. Xadiidkana laga faa'iidaysanaya, nebigu wiilka yarka uu la kaftamaya. Wa annaha ibaaxatu sunnatin laa ruksa, kaftankana inuu yahay shay bannaan, sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalamna ku cad, ausanna ahayn shay ruksa oo mar mar la bannaynayo, qofka loo bannaynayo inuu sameeyo. Waa shay mashruuca oo sunna, ibaaxatu sunna saasuu ku wadaa. Ruksa, shayga ruksada markuu yahay mar walba lama sameeyo, soo ma? Xilligii lagu mar baa lagu fasaxaya, mar waa lagaa joojinaya. Sidaa ma ahan uu ee waa sunno in la kaftamo. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ana mumaasaxata asabiy alladii lam yumayiz jaa'izatun. Ilmaha yaryar oo aanan xataa caqli wax kala sooco aan lahayn in lala kaftamo waa bannaanta. Cunuga yarka hadda naaska laga jaray ayaa nabiga la kaftamaya, waa bannaanta. Wa takriiru ziyaadati almamsuuxi macah, waxaa kaloo bannaan in lagu celceliyo la kaftamidda qofka, shaygii lagu kaftamayay in lagu celceliyana waa bannaanta. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah xadiidkan: wa fiihi tarku altakaburi waltarafuc. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiidkan in laga tago isqaadqaadka iyo isweynaysiinta. War anigoo nin dhanahoo rasuulka Ilaahayoo madaxa miyaa ilma aan la qaadqaadaya? In laga tago wax hadalka noocaas. Nabiga sala Allah alay slam asagoo rasuulullahi ah ayuu ilmaha yararkaa la kaftamaya. Xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysanaya waxa waa isqaadqaadin, ha isweynaysiin. والفرق بين كون الكبير في الطريق فيتواقر أو في البيت فيمزح. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya waxaa weeye qofka weyn markuu waddada marayo Iyo markii uu guriga joogo in la kala saaro habka uu dhaqmayo. Markuu waddada marayo, fayatawaaqar, si waquur leh oo edeb leh oo ixtiraam leh ayuu waddada u soconaya oo dhedheeli maayo. Wa fi lbeyti fayamsax, markuu guriga joogana waa kaftamaya, ilmuhu la kaftamaya, la sheekaysanaya. In la kala saaro waa marka anuu wadda marayo aan ilmihii iskala dheelaya, xoogaa wuquurka ayay wax u dhibaysaa. Laakiin guriga markii aad joogto inaad ilmaha la kaftanto waa shay wanaagsan, xadiidka laga faa'iidaysanayo. وروى الترمذي في سننه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له، nabiga wuxuu ku yidhi: yaa da ludanayn, midkaan labada dhagood lahow, labada dhagood leh, mi maqlaysaa? Midkaan labada dhagood leh ayuu ku yidhi. Qaala Abu Usaama, Usaama wuxuu yidhi, Abu Usaama yacni yumaasixuhu, wuu la kaftamay. Qof aan laba dhagood lahayn miyaa jira? Maya. Laakiin wuxuu ka wadaa kaftan. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuu la kaftamaya. Waxaa kaloo culammada ku fasiraan: war midkaan labada dhegoo lahow, si fiican ii dhegayso oo labada dhagood ka faa'iidayso. Qof dhago waaweyn lahow, dhegihii soo taagan yahay, haddana maqan oo aan waxba maqlayn oo meelo kale ku mashquulsan, taana waa lagu fasiraa, culimmadu ay ku fasiraan. Hadda waa kaftan. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeya: yaa da ludunayn, midka labada dhego lahow. Markaasuu dhammaystir, wuxuu yidhi yacni yumaasixuhu, wuu la kaftamaya. Maxaa meesha laga faa'iidaysanaya? Mashruuciyat almasx, in la kaftami karo. وروى الترمذي في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قالوا يا رسول الله إنك تداعبنا أي تمازحنا، رسولك إلهيو waad nala kaftantaa, waadna dheelsiidaa. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: إني لا أقول إلا xaqa, anigu waxaanan xaq ahayn ma dhaho, waa kaftamaya, laakiin xaq un baan ku kaftamaya. وروى أبو داود من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، nin baa nebiga u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ixmilnii, rasuulka Ilahay xambaar. Wuxuu ka wadaa daabad aan koro oo aan isticmaalo isii. Wuxuu rabaa marka daabad in la siiyo koro. Qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigiyaa u jawaabay, markaasuu wuxuu yidhi: innaa xaamiluuka calaa waladi naaqa, waxaan kugu xambaaraynaa oo aan ku saaraynaa cunuga hasha, hal cunugeedaan ku saaraynaa. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: wamaa asnacu biwaladi naaqa, hasha cunugeeda yarkaa maxaan ku falayaa? Maba i qaadi karee, cunug yar see u korayaa? Ninkii waa yaabay. Nabiga markaa sala Allahu calayh wasalam, faqaala annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: wahal talidu libila ila annuuqu, geela yaaba dhalaba, waxa dhala geela dhala waxaa weeye dhadiga geela ama hal ayadaa dhasho, soo maaha? Marka nebigu wuxuu ka wadaa si guud ahaan waan ku siinaynaa neef oo aad korto ka wadaa. Ninkaana wuxuu u fahmay in uu nebiga ka wado neef yar oo hadda dhashay aa lagu siin doonaa. Markaasuu wuxuu is leeyahay neefka yarkaasay u koray. Nebigana wuxuu ku leeyahay sideedaba geela yaa dhalaba, annuuq sooma dhasho, dhadiga geela sooma dhasho, ama ha yaraadee ama ha weynaadee, ama lab ha noqdee ama dhadig ha noqdee, soo ayada ma dhasho. Marka wuxuu ka wadaa neefaan ku siinaynaa aad korto. Ninkan marka waa fahmu nabiga kaftankiisii mara ayuu fahmi waayey. Marka dambe u fasira, marka kaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam ka qoslisiiyey. Haddaba marka meesha waxaa laga faa'iidaysanaya in la kaftami karo.
وروى الإمام أحمد في مسنده من حديث أنس رضي الله عنه أن رجلا من أهل البادية كان اسمه زاهرا، وكان يهدي للنبي صلى الله عليه وسلم الهدية من البادية، فيجهزه رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن زاهرا باديتنا ونحن حاضروه.
Xadiidkanna waxaa ku cad nin baa jiray oo la dhihi jiray Zaahir.
Nin wuxuu ahaay aad u foolxun, nebigu aad u jeclaa sala Allahu calayh wasalam. Baadiyahaasuu ka imaanayaa, geedaha iyo ubaxyada ayuu ka soo gurayaa, markaasuu nebigu u soo hadiyeynaya. Nebiga magaaladii joogaa, nebigana sala Allahu calayhi wasalam magaaladuu ku noolaay. Wixii ninkan heer baadiyaha magaalada ugu baahnayna nebiga sala Allahu calayh wasalam waa sii jira isagana. Markaasuu wuxuu yidhi, hebel ninka la yidhaahdo baadiyaha asaa noo qaabilsan waxaan uga baahano, annagana magaaladan u qaabilsanna. Gadaaluu ka dhammaystiraya. Wa kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yuxibuh, nabiga aad buu u jeclaa ninkan. Wa kaana rajulan damiiman, nin xoogaa waxuu ahaay foolxun oo wejigiisa aanan qurxoonayn. Qaal wuxuu yidhi, faataahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalama yowman, maalin baa nebigu u yimid, wa huwa yabiicu mataacahu, ninkaanuu alaabtiisa iibinayo. Ninkaan suuquu joogaa, alaabuu iibinaya. Nebigaa u yimid marka, faxtadanahu min khalfih, nebigaa gadaal ayuu habka siiyey. Ninkan waa sii jeedaa, walaa yubsir, mana arkayo, walaa yubsiru rajul, ninku markaa nebiga ma arkayo. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, arsilnii, man haada, war isiidaa, kumaata? Gadaaluu uga yimid moogta, nebigaa gadaal uga dhegan. Isiidaa uu yidhi, hebel kumaata adiga? Faltafata, markaasuu milicsaday ninkii, facarafa annabiya sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu nebiga gartay. Fajacala wuxuu gudagalay laa ya'luu maa alzaqa dahruhu, yacni inuuba ku sii dhegaba intii uu fursadda u helaba nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku dhegiddiisii. Bisadri nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, xabadka nebiga ayuu ku sii dhegay, xiina carafahu, markuu gartay. Wajacala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu yidhaahdo, man yashtari alcabda, yaa addoonkan gadanaya? Waa la kaftamaya. Ninkan addoon la gadaya maaha, nin suuqi taagan asigaa wax gadanayo, ganacsi wa. Gadaaluu inta uga yimiduu qabtay. Markuu arkay nebiga inuu yaho, wuu ku sii farxaba oo isku sii dhejiyey. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi, war yaa iga iibsanaya addoonkan? Faqaala Zaahir wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, idaa wallaahi tajidunii kaasidan, rasuulka Ilaah, ma sidaasa raqiis kuula noqday oo aniga aad maanta suuq yeelaysa, maanta ma i iibinaysaaba? Badeeca baaba'aaba noqdaba haddaaba maanta suuqa aad i dhigtay. Su'aashaasuu ninkii oo isagana soo jeediyey. Faqaala الnabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, laakin cinda Allahi lasta bikaasidin, adiga Ilahay agtiisa wax raqiisa kama tihi, Ilahay agtiisa waa ka weynta. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi, laakin cinda Allahi anta khaalin, Ilahay agtiisa waxaa tahay ruux qaali. Waa kula kaftamaya, kaftan ayuu nabigu la kaftamaya sala Allahu alayh wasalam. Haddaba marka meesha maxaa laga faa'iidayaa? In lala kaftami karo. Bal qofka mas'uulka ama madaxweynaha ama maamulaha marka dadka ka hooseeyo ou la kaftamo, kalsooniyuu ku abuuraya, maxabbuu ku abuuraya, jaceyluu ku abuuraya. Laakiin haddaad tidhaahdo anigu isma naqaano, islama hadalno, kelimad ima dhihi kartid, anna ku dhihi mayo, meeshaa waxaa ka imaanayso kalsooni xumo iyo in maaragtay aan jecel uusan jirin. Danta unbaa dadka isku haysa maahane, qofkaa kuma jeclo. Laakiin marka qofka aad hal kelimood kaftan aad tidhaahdo oo aad ku tuurto oo adna uu kugu soo tuuro, farxad iyo walaaltinimo iyo jecela meesha ka imaanaya. Soomaalidana waxay tidhaahdaa ragga waa intay kaftamaanay maaragtay ay isjecel yihiin oo ay walaala yihiin, laakiin mar haddii kaftanka la kala daayo, waxaa weeye colaadaa jirta. Nabiga marka ninkii waa la kaftamay, wuxuu yidhi, rakhiis mateeda waa kula kaftamay. وروى الترمذي في الشمائل المحمدية أن عجوزا أتت إلى النبي صلى الله عليه وسلم، haween cajuuza oo waayeela aa nabigu u timid. Faqaalat, markaas waxay tiri, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, udcu Allaha an yudkhilanii aljanna, Ilaahay ii bari jannada inuu geliyo. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, yaa umma fulaan, ummu fulaaney, ina aljannata laa yadkhuluha cajuuzun, jannada waayeel ma gashee ee saa la soco. Islaantii waxay islaan waayeela oo kutukubaysa oo tacbaana wa. Markaas waxay tiri, Ilaahay ii bari, rasuulka Ilaahayow, inaan janno gala. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, waayeel cajuuso janno ma gasho. Qaala wuxuu yidhi, fawallat tabkii, ayadoo ooyeysa waa jeesatay, iyadoo ilmaynaysa.
Ilaa waxay leedahay waa yeelaata adige, waa yeelna meesha jannada geli meeye, waa kuu dhammaata maanta. Nebiguna waa la kaftamaya. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: akhbiruuhaa, u sheega, annahaa laa tadkhuluhaa, jannada geli mayso, wahiya cajuuzun, ayadoo duqa. Ina Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Gabdhaha muslimaadka markay jannada gelayaan, abuuris kaloo cusubaa la abuuraya oo aan geeri ka dambayn, oo aanan dacfi lahayn, oo nuqsaan aan lahayn, oo aan xayd lahayn, oo aan saxaro lahayn. Dhallinyaronimadii dib loogu soo celinaya. Hadda waa gabow. Hadda qof marka gaboobay janno geli maa, farsamo kalaa ka sokaysa jannada intaada gelin ka hor. Sidaasuu nebiga ka wadaa. Dhallinyaraa lagaa dhigaa, markaasaa mar kale lagu abuuraa, adoo qurxoonoo dhallinyaraahoo 30 jiraa jannada geli uu nebiga ka wada sala Allah alay slam. Ayadana waxay istirayba waa yeel meeshaan nasiibkuma balab. Nebigu waa la kaftamay marka sala Allahu calayhi wasalam, waana ka qanciyey. Haddaba marka cashirkan wax laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, kaftanka waa mashruuc, waa shay diinta raad ku leh, laakiin kaftanka ciddii taqaanow uu mashruuc u yahay. Dad waxaa jiraba kaftanka aanan aqoonba, afka hadday kala qaado wax kharribayaba, waa kaftamaya ku leeyahay. Afka markuu kala qaado qalbigiiuba dhaawac dadka u geysanaya, hadhowna wuxuu leeyahay waa kula kaftamaya. Kaasoo kale mashruuc maaha. Kaftanka raggii yaqaanaa yaqaana loo ogolyahay, midkaanan aqoonna afkaaga cesho. Waxyaalaha marka laga faa'iidaysanaya kaftanka waxaa ka mid ah farxaduu leeyahay, waa la qoslayaa, kalsooniyuu leeyahay kaftanka. Ragga hadday kala aamusaan, shib shib hadal ha igu soo tuurin, waxoogaa yari waa laga fiican yahay. Dadkana waxaa la rabaa kaftanka naftirkeeda inay dadka la fahmaan. Dad waxaa jiro hal eray haddii la yidhaahdo 10 nooc uu fasiranaya, dagaal ku jiraba. Maxaa ka waday? Maxaa ula jeedaa? Ma iga xumeyne? Ma saasa yeele? Lama raba taasna. Dagaalkana in la iska ilaaliyo iyo cuqdadda. Kaftanka marka waa mashruuc, laakiin yaa lagu xeel dheeraan, yaan lagu tarax tegin. Sheekhu wuxuu ku soo gabagabeeyey cashirka:
اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم به، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما لا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.